Laba dirac baan rabaa inaan soo iibsado, hantaan jeclaadana saddex baan ka dhigan. Waxaan rabaa oo kale inaan soo iibsado cabaayado. Waxaan rabaa inaan soo iibsado laftarkayga toobab. Subag timaha Etoobiya ma soo qaadi kartaa? Alaqaali, subagka wuu igu daadanayaa, Ethiopian jooga. Waxaan kaloo soo qaadaya, waan iloobay, shiidad baan soo qaaday, shiidad oo qofka dhalaya, shiidasha intan laaskiidka kule oo hablaha umusha ah, hablaha anoo kale hadda dhalay, hablaha dhalay oo kale hadda dhalay oo umusha. Waxaan u rabaa inaan usoo qaado shiidadka halkan laaskiidka la naaska ilmaha sida looga siiyo, kuwaas oo badanna inaan soo qaadan rabaa insha Allah. Yaagaa ku raac mimi keligaa socday, kuwaas oo badan inaan soo qaado. Anina fahanteedana de waxyaaba badan baan soo iibsanaya, yacni aan laftarkayga shiidadkaas baan rabaa inaan soo iibsado. Ugu yaraan 20 xabo baan rabaa inaan soo gato, kuwa laaskiidka intan kule. Haa, siibad ama siibada le, laakiin siibadu marka la meedho way ko'daa qaali, siibadu way ko'daa suusiyeysaa. Siibada waxaa ka fiican kuwa laaskiid kalaa ka fiican. Makana xidhanahan qaali iibinaya, maka xidhanaha ka wadaa mise kuwaan keenayo? Haa, kuwaan keenaya qaali, laaskiid kale de ilmaha umulisada loogu talagalo, gabadha umusha ah ee ilmaheeda ilaa dee sanad ama 2 sano haa naaska siinayso, kuwaasoo kale waa keenayaa oo dee aad shiidna iska dilaacinin, kalkalana aad ka dilaacinin, laaskiidka yar baad naaska yar saas ilmaha ka siisan, hadhow tolan dhag buu kuu noqon. Yacni shiidkaaga waxna kaama noqonayo, si hore qurux badan uu kuugu tolan yahay, ilmahaagina naaska waa ka siisanaysaa. Waa shiidad ugooniya umusha. Maxaa qaylinaya? Cabaayadaha waan soo qaadaya, mee cabaayadaha waan soo qaadaya, waabana tusada. Cabaayadaha waa kuwan, umul ma ahe kuwa caadiga qaali. Waxaan soo qaadaya xasiibay, kuwan ma rabtaa? Sugan ku tuse kuwan hadda imid. Naadayadii maxaa hayla yuusaysaa? Kuwan maad aragtay hadda yimaatay? Waa kuwa hadda yimiday, waa shiidadka hadda la xaysiinaya. Kuwan waa nii soo qaadayaa, waan soo qaadaya, ma ujeedin? Waa kuwa hadda shalmadaha yar dhaldhalaalka la wato. Waa baatigii iyo karbasaartiisii, waa kuwii hadda dee Sumaya Qurux iyo Faatuush iyo xigasiineen Muqdisho hadda imaadeen. Haa, kuwan waan soo qaadaya qaali, waa kuwaas karbasaartii iyo baatigii, waa kuwaas. Laba kalar beeyaan soo sawiray, waan soo qaaday su kalarkan iyo kalarkan kale, ma ujeedin? Waa kuwaas, aad u qurqurux badan yihiin. Yacni leeyaa baso ma soo qaadi, soo qaali, balbase waan isku day. Waa kuwaas, kuwa waan soo qaaday iyaga cabaayad insha Allah qaali. Kuwaas iyo maxaa la dhahaaye, kuwan waa kuwaas. Cabaayadu waa kuwan, fiiriya. Ay cabaayadu hadda imatay, cabaayadan hadda imaateen. Cabaayadihii hore waa laga ilbaxay ee madowga ahaay adduunkii. Soo tani waa ku dhexdhac, yacni tan waxaan nii tusinayaa uun inaad aragtiin. Soo ku dhexdhacan uma soo sameynaya gacanteeda, ma aragtiin? Kuwan waa kuwii lagu dhexdhacay. Soo anu kuwaas ma soo qaaday. Cabaayadahan soo qaaday waxaa weeye cabaayadaha furan oo toobka yaree dhajiska wato iyo cabaayadii oo furan iyo khamaarkeedii iyo xadhigeedii. Soo waa kuwan ayadii on tolayay, waa taas. Haa, dee madow kalar kalar bay leeyihin. Iminka kalarkaas, kalarkii bunigii iminka taan halkaas dhigay waxaa weeye waa tii la gashanay. Waa khafiif, aad u qurux badan, gacmahana si yaro qurux badan loo sameeyey, waana midabkaasna way leedahay, wuu hilaacayaa, waa khafiif. Hoosta waxaa ka xidhanaysaa kalar madow baa lagaaga dhigayaa oo ah dee toobkeerad hoosta ka xidhanaysay, toobkeer hoosta ka xidhanaysay dhajiska, kadib ayaad dusha ka xidhanay. Xadhigkeedii wadataa, khamaarkeedina way wadataa. Because cabaayad badan oo bilaa khamaar lagu iibiyaa maalmahan aan arkay. No, khamaarkeedii way wadataa, haddayna imaadeen. Wixii hore waxaa la yidhi hadda kuwanaa socda, aadna way u qurux badan yihiin. Soo kuwanaan soo qaadeen, shan xabaa rabta insha Allah qaali, waan soo qaaday kuwan. Anaaba rabaa, ani laftarkeyga maarad kula sheekaysanay hadda, laftarkeyga ilaa shan 50 iyo 58, soo sax maaha? Dad 60 xidhatalo ma jira, way jiraan dad dhaadheer. Waxaan laakiin aada usoo badinayaa 56 iyo 58, because dad badan waxaa jira 58 xidho iyo dad waxaa jira 56 xidho. Aniga waxaan xidhaa horta, imisaan xidhaa? 56 baan xidhaa aniga laftarkayga. Haa, 56 baan xidhaa anigu. So 56-ka Dadku waxay u badan yihiin 56-ka iyo 58-ka iyo 54-ka, because 60-ka qofka yar ballaaran baa xidhan karo. 58 bay dheer yihiin, laakiin 58-ka qaali waa la xidho. Anigu waan arkay dad badan oo xidhanaya 58, because cabaayadda markaa kaba yaroo kacsan u xidhato. 39 iyo 40 cabaayada maba jirto, lamaba xidhee. Adduunka halkay ka jirtaa? Hee hee, ma keligaa soo maray? Cabaayada 58 xirta. Haa qaali, 58 eeg kaliya maahan dhararyaa hilibka eeg. Maxaa la dhahay? Waxaa loogu talagalay, ma aragtay, waxaa loogu talagalay ilbaabka hadduu furayaha furin, xidh.
Maysan iska xidhan.
Dee may, waxaan rabnaa bahalka yardhow. Haa, dadaan wuxuu sheegayaa hadhow waad furaya, naga xidh. Murooxadda talac, murooxadda aada u naaqusee talac. Marka isoo qabo sawiradooda. Haye, qalbigan kusoo qaban, soo qabso. Maad aragteen 58 cabaayadaha waxaa loogu talagalay? Midin sheegaa qofku alala bari misaadkiisa. Oh my gosh, haba ma waalatay, naga naqaabi. 3K, saddex baaba badane, 3K way badan tahe. De waa damise wey. 3K bal waay lambar 3K. Xasiiba hadal.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaadseeta macaan.
Waan fiicanahay qalbi, Ilaahay beebigaha ku adkeeya. Aniga walaale cabaayadaha aada uma xidho, ma fahantay?
Aamusnaada waayahay, dad baa la hadlaya. Haydhe, afkiinina ha laga nabad helo. Hay.
Cabaayadaha aada uma xidho, dadka surwaalada waxaa xidha iska ahayo tobanka, laakiin.